Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Rabdhuure. Anigoo oo jiro 5 sano ayaa waxaan igu dhacay cudurka dabeysha ama booliyada loo yaqaano, kaasoo lixaadkaygii kala dhintaalay. Waxaan
Daruuftii waxbarashada wuxuu la soo qaybsaday ama uu kala sinaa ardaydiisa uu la qalinjibinaya maanta, balse muddadii 4ta sano ahayd ee jaamacadda isaga waxaa goonni u ahayd daruufta adag ee naafanimada iyo mid saddexaad oo ah la tacaalista iyo kala maaraynta nolosha labadiisa qoys. Aadan Ibraahim Aadan wuxuu ka mid ahaa 827 arday oo xaflad qalinjibin ay jaamacaddooda SIU ugu qabatay maanta xarunta murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka.
Waxaa la i siiyey deeq waxbarasho oo culuumta kombiyuutarka ah oo ahayd taas oo ani codsaday jaamacadda SIU. Dhinaca kale, waxaan weli ku rajo weynahay in aan waxbarashada sii wato sida kale, maadaama aan ahay aabe caruur koriye. Waxaan u baahanahay shaqo joogto ah. Waxaan maanta ahay qof xirfad leh oo shaqayn kara.
Si guud farxadda iyo rayraynta waxa uu kala mid ahaa ardayda kale iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaashii xafladda qalinjabinta ahayd, balse isaga waxaa jirtay farxad gaar u ahayd oo si kadis ah uu uga helay hoolka xafladda qalinjabinta ay ka socotay.
Ibraahim wuxuu ka tirsan yahay shirkadda Dahabshiil Group. Groupka kusoo dhawow aan leenahay. Madaxda kalena waa baahsan yihiin ube iyo meeshaan. Waxaa kaloo rabaa inaan hal kafta ku darsado. Maanta laba iskoor ayaan jebiyey. Waa markii ugu horeysa National Theatreka aan soo galo oo haddana aan ka hadlo. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihiin. Dahabshiil waa u hambalyeynaynaa. Ilaahay xasanaad iyo khayr ha ka siiyo madaxda shirkadda oo maanta markiiba ku dhawaaqay Aadan Ibraahim Aadan inay shaqo siiyeen. Aada iyo aad.
Caadiyan jaamacadaha iyo iskuullada arday kasta waxa uu ku leeyahay saaxiib ama ku soo yeeshay. Cabdishakuur Daahir Yuusuf waa saaxiibka keliya ee uu Aadan ku lahaa jaamacadda. Waxa uu iiga sheekeeyey marka jaamacadda la joogo nooca qof ee uu ahaa saaxiibkiis ay maanta isla qalinjibinayaan ee Aadan.
Waa nuuc aanan la qiyaasi karin. Waa arday aad u dadaal badan. Xaqiiqatan markii laga hadlo, waa ardayga ugu dheer meesha ka imaada galaaska. Wuxuu ka imaadaa Kaxda. Kaxda iyo jaamacadda SIU oo ku taalo Baar Ubax intay isku jirto waa la dareemi karaa, waa masaafo dheer. Waa asagoo sidaas tahay, Aadan waa ninka galaaska ugu soo hormara. Xaqiiqatan markii laga hadlo, Aadan waa saaxiibka fasalka. Waxaan ahnay dad isku group ah oo buugga qalinjibinti isku group baan ahayn. Aadan waa nin isku meelaha fadhiisanaa galaaska. Aadan waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu weliba ku wanaagsan yahay, Aadan waa nin na dhiirigeliyo, anakooba na dhiirigeliyaaba.
Munaasabadda marka ay dhammaatay, Aadan waxaan usoo raacnay mid ka mida labada guri ee uu degan yahay. Aadan waa nin laba xaasla ah, caruurna ay u joogto. Hadda waxaynu joognaa gurigiisa ku yaala degmada Dharkiinle, gaar ahaan isgoyska Xoosh. Aabbahan waxa uu usoo dulqaatay dhowr daruufood inta waxbarashada uu ku jiray, midda qoyska maareyntiisa, midii naafanimada iyo sidoo kale midii ardaynimada, oo aad ogtihiin ardaynimada laftigeeda in ay daruuf leedahay.
Aabe, hay cadde, maxaa mahadish hadal no ya abo abo.
Wallaahi markii oo waxaas dhan laga soo tago, guriga joogo, maxaa waaye shaksi oo aad gurigiisa ugu faraxsanaahay. Hadda wiilkeyga hadda meesha iga hor imaaday, meel kasii shisheysha ayuu iga hor imaadaa, mootada dhawaaqeeda dhegeysta, asaga waqtigaas yaa warka familkeyga intuu waqti siiyana waa qasab. Ruux markin oo markii banaanka joogo waa caadi, laakiin markii guriga imaado intii familkiisa oo waqti siiyo, waqtiga ugu badan markii guriga joogo waa fiican tahay. Marka adi dhinaca guriga familkeyga waqtigaas yaa.
In uu guulo badan xaqiijiyo waxa ay ugu suurto gashay, sida uu ii sheegay, in ugu horreyn uu isku xiray Allihiisii abuurtay, kadibna uu badiyey dadaalka isagoo aan hoos u dhuganayn ama aysan niyad jebinayn baahiyaha gaarka ah ee uu qabo. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.